بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام من أدلة الأحكام، قال: كتاب الصلاة. Salaadii iyo axkaamteedii axaadiidtii ka hadlaysay ayuu u baab u kitaab yahay. Intaa ayuu soo kulminayaa wixii salaadba ku saabsan, waajib iyo sunno kay ahaataba, axaadiidtii tusinaysay ama daliisha u ahayd ayuu u keenayaa. Kitaabka waa Kulmiye sidiisaba. Kitaab intaasoo baabaa soo hoos gashaa, baabkiina intaasoo fasal ayaa soo hoos gashaa. Kitaabu tahaara keliya ayaa kitaabka noo soo dhammaaday. 10 baabood ayuu ka koobnaa kitaabu tahaara. Kitaabu salaadna 17 baabood uu ka koobnaan doonaa. 17 baabood ayuu ka kooban yahay kitaabu salaa. Baabulmawaaqiit ayaa nooga soo horeeya, baabul aadaan ayaa laba ah, baabu shuruuط asalaa ayaa saddex ah, baabu sutratu lmusalli ayaa afar ah, baabu alxathi cala alkhushuuci fi asalaat ayaa shan ah, baabu almasaajidi ayaa lix ah, baabu sifati asalaa ayaa toddoba ah, baabu sujuudi asahwi wagayrihi ayaa sideed ah, baabu salaati atatawuc ayaa sagaal ah, baabu salaati aljamaacati waalimaamati ayaa 10 ah, baabu salaati almusaafiri waalmariid ayaa 11 ah, baabu salaati aljumcati ayaa 12aad ah, baabu salaati alkhawfi oo baryahan yaayaaba dadka ku ah ayaa 13aad ku ah, baabu salaati alciidayn ayaa 14aad ku ah, baabu salaati alkusuufi oo ayada waxweyn aanan ka fogayn middan khawfka ayaa ku ah 15. 16aad baabu salaati alistisqaa'i weeye. 17aad baabu libaasi. War libaasna maxaa salaad ku daray? Waa iska weydiin doonaa wakhtigeed haddii Allahna gaarsiiyo. Janaaze ayaa marka ku xigta oo kitaab gaareba oo kitaabuljanaa'is la yidhaahdo. Marka intaa ayuu kitaabkani ka kooban yahay. Kitaabkani marka wuxuu yidhi, waxaan yidhi wuxuu u baab yahay asalaa. Salaada hordhacyahaanoo sheekh intuu uga qoray kelimooyin aad iyo aad muhim u ah ayuu qoray. Waa in lafdiga salaad la yidhaahdo, ereyga ama kelimada salaad la yidhaahdo, annaga waxaanan u naqaanaa aan middan cibaadada ahoo arkaanuul islaam middeeda labaad ah. Ereyga luqada carabiga ugub ama marti kuma ahayn, islaamka hortiisaba wuu ku jiray ereygan salaad la yidhahdo luqada carabiga ah. Waxayse u adeegsanayeen adducaa'u, duca ayaa la bari ayay u yaqaaneen ugsanayeen. Waa sida prayer la yidhahdo hadda, prayer, salaada iyo ducada soo prayer on ma dhahan qoladan. Nacam, iyadoo oo macnahaas luqawiga ah salaad oo loo jeedo duca, waa tan qur'aankaba soo aroortay fii suurati tawba: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Dushooda ku tuko miya? Wasalli calayhim, u ducey wey. Ina salaataka iyo salawaataka, labada qiraa'ataad akhrisidba, ducadaadu rasuulka sharafta lahow, sakanun lahum, deganaan iyo xasilooni ayay u tahay baa layidhi. Nacam, xadiidkii Ibnu Abi Awfana waa kii u dhehi jiray rasuulka ayaa noo duceeyey oo wuxuu dhahay: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa. Idan luqa ahaan sida ayaa lagu yaqaanay. Islaamkase wuxuu la yimid ama soo darriyey macno gaar ah. Macnahaas gaarka ah culammada waxay ku tacriifiyaan waa aqwaalun wa afcaalun makhsuusa, waa ereyo iyo afcaal Ama falal ama actions si aad u adeegsatid gaar ah waye. Kuwa gaar ah, haddii ay ficil tahay, haddii alqowl tahayba. Ereyooyinkaas iyo dhaqdhaqaaqyadaasuba muftatixatun bitakbiiri ay ku bilowdaan. Bilowgoodu waa maxay? Allaahu akbar. Markuu qofka Allaahu akbar, Allahu akbartaa magaceed takbiiratu alixraam, liannahaa xaramatee wax alla wax kasta oon salaad ahayn oo dhan ay qofka ka xirtay oo ay ka xaaraamtaysay. Intuusan Allaahu akbar dhihin wax walba waa ku hadli karay. Xataa markuu aqimtay intuusan salaada gelin siyaasa xataa waa ka sheekayn karay. Laakiin Allaahu akbar mar hadduu yidhi, waxaan salaad ahayn oo dhan way ka xirmeen. Sida awgeed ayaa loo yidhaahdaa takbiiradii wax xarimaysay salaadda. Marka waa waxaa weeye ficil iyo hadallo ama ereyo ku bilaabanayo takbiirta Allahu akbar, mukhtatimatun haddana ku dhammaanayo bitasliim, assalaamu calaykum. Imaamka mar hadduu yidhaahdo salaadii way dhammaatay. Imaam iyo ma'muum isku xirnaantoodiina automatically way go'day. Idan salaadii waxay ku bilaabataa Allahu akbar, assalaamu calaykumna ku dhammaata weeye. Inta u dhexayso ficil ama akhris ahoo la samaynayo ayaa salaad la yidhaahdaa. Nacam, sumiyat salaatan waxaa looga magacaabay iyadoo la milicsanaya macnaheedii asalka ahoo luqawiga ahaa. Salaadii aan ka hadlayno duruusteenna ku saabsan tahay waa midaan aqwaasha iyo afcaasha gaarka ee ka kooban, Allahu akbarna ku bilaabataaye, assalaamu calaykumna ku dhammaato. Taa weeye kitaabka oo dhan wuxuu u guntan yahay oo axaadiistii ku saabsaneed uu keenayo. Nacam. Wa furidat leylata almicraaji qabla alhijrati binaxwi 3 siniin. Goormaa la waajibiyey salaad in la tukada ummaddan islaamka? Goormaa lagu waajibiyey? Waxaa lagu waajibiyey samaynteeda oo ficliyan loo sameeyey iyo waajibinteeda kala horreeyey. Waajibinteeda habeenkii cajaa'ibta badnayd oo almicraaj, alisra waalmicraaj isugu jirtay, dheelmintii rasuulka Maka laga dheelmiyey ilaa Baytulmaqdis loo dheelmiyey, safar dhuleed ahaa, iyo safartii halkaa ka bilaabato ila asamaa'i asaabica, ilaa samada toddobaad haddana tagtay, isku habeennimadii intaasoo dhan lasoo maray, haddana halkii lagu soo noqday Maka. Safartaasoo loo yaqaano alisra waalmicraaj, habeenkeedii marka ayaa la waajibiyey. Si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo yaab leh ayaa qadarin weyn ayaa loo waajibiyey. Habeenkaasi hijradii rasuulka ayay ka horreysay 3 sano. 3 sano camal hijrada horteeda ayay ahayd. Furidat rakcatayni. Qaabkii inta wuxuu kaga warramayaa, inkastoo war ku jiro, qaabkii loo waajibiyey. Wuxuu yidhi markii la waajibinayay laba ragcadood unbaaba la waajibiyey. Waa as-aaskeedii hore say ku bilaabatay. Fa uqirat salaatu asafar, salaada musaafarka asalkeedii inta lagu bilaabaa loo qiray oo lagu daayey. Wa utimat arbacan salaata alxadari, qofka muqiimka ah salaadiisana waa la kaamilay, waa la dheereeyey wey, afar ayaa lagu kaamilay. Ila almaqriba oo aad garanaysaan inay saddex tahay, wa ila asubxa oo labadeedii asalkeedii weliba ku joogto, oo laakiin labadan duhur iyo casir iyo cisho lagu daray beddelkoodii akhrinta looga dheereeyey. Akhrinta qur'aanka ayaa dheereerkeeda beddel looga dhigay. Nacam. Walisalawaati calaa saa'iri asharaa'ici alwaajibati miisaatun kaiira. Wuxuu leeyahay salaadu waxay leedahay arrimo badan oo u gaara Oo ay waajibaadyada kale nagula waajibiyey kaga duwan tahay ama ay kaga dheer tahay. Marka koowaad, furidat fi alsamaa'i baynamaa gayruhaa furida fi alardi. Marka koowaad, inta kaloo waajibaad ah, hadday soon tahay, hadday sako tahay, hadday xaj tahay, dhulkaanaa lagu waajibiyey. Rasuulka intee looga keenay waajibnimadooda? Dhulkan ayaa looga keenay. Ayadase toddobada samadood ka sare ayaa laga soo waajibiyey. Waajibnimada rasuulka xaggee looga sheegay? Fowqa sabc samaawaat, xataa samada toddobaad ma ahayn, ka sare ayaa looga soo waajibiyeyoo waajibaadyadii kale horta halkaa way uga duwan tahay. Labaad, waxaa kaloo uga duwan tahay furidat min Allahi tacaala lirasuulihi bilaa waasita baynahumaa, baynamaa gayruhaa biwaasitati almalak. Waajibinteeda haddana rasuulka toos ayaa loogu waajibiyey, isaga iyo aseel alle waxba u dhexaynin, wax malag ahoo loo soo ergeeyey oo loo soo dhiibay aynan jirin. Inta kale erge malagaa u keenay, hadday sadaqo tahay, haddii ay soon tahay, haddii ay xaji tahay, waajibkooda isagoo dhulka joogaa malag loo soo diray oo erge Allaha u keenayey. Amaa salaaddu wax erge ahoo asaga iyo Allah u dhexeeyey ma jirin, toos ayaa loola hadlay oo lagu waajibiyey. Saddexaad, waxay kaga duwan tahay ama dheer tahay waajibaadyada kale, furidat 50 salaatan. Markii la waajibinahayey 50 salaadood ayaa ummaddani lagu waajibiyey. 24kii saacadood 50 salaadood inay tukadaan ayaa lagu waajibiyey. Huma xasala altakhfiifu fii cadadiha ilaa 50. Kadibna waxaa dhacay fudaydin laga fudaydiyey min 50 ilaa 5, 45 ayaa laga dulqaaday ummaddan, laga riday. Wa baqiya thawaabu alkhamsiina fi lkhamsi. Waa cajaa'ib, deeq aan la qiimayn karayn wey. 50kii salaadood shan keliya laga soo reebay inay tukadaan. 50kii salaadood ajarkoodiina waxaa loo geliyey shantan keliya. Culayskiina waa laga qaaday, faa'iidadii iyo ribxiina waa loo daayey. Waa shan salaadoodoo 50 salaadood ajarkooda leh weeye. Nacam, intaas miisaadkeeda. Waxaa afar ahoy kuwa kale la wadaagtaa, hiya alruknu athaani min arkaani alislaam. Waa tiirkii labaad oo shanta tiirood oo islaamka ku dul dhisan yahay midkii labaad weeye, shahaadatayn keliya ka horeeya. Shanaad, hiya algaayatu fi alcubuudiyati waltadalluli waalqurbi min Allahi tacaala. Haddana waxay tahay heerka ugu sarrayso addoonnimo qirashadeeda iyo ismakiinnimadaada muujinteeda iyo Allah u dhowaanshaha heerkii ugu sarraysay ayay haddana tahay, taagan tahayoo waay bani aadamka Allah iisu jebin addoonnimo qirasho awgeed ayaa jirkiisa halkii ugu sharafta badnayd, oogadiisa uga muuqaalka dheereed ayaa halkuu cagaha dhiganaya uu dhigaya. Soo sidaa ma ahayn? Cibaado kaloo addoon sidaas isu miskiiniyo oo Allah sidaa iskugu dhiibo oo amarkiisa u qaataya ma jirto. Nacam, lixaad, tajibu calaa kulli mukallafin muslimin inuu yidhahdaad fiicneed uu ku daro oo yidhaahdo calaa kulli muslimin mukallafin. Waxay ku waajibtaa ruux kasta oo muslima oo qaangaar ah, rag iyo haweenba, ruux kasta oo muslim oo qaangaar ah ayay ku waajibtaa. Baynamaa gayruha min asharaa'ic qad laa tajibu cala albacdi licadami istitaacatihi. Iyadoo waajibaadka kale qaarkood laga yaabo dadka oo dhan inay qaarkood inayn ku waajibin. Maalan, salaad mantahanteeda ku xigtaaye soo zake ma ahin? Zake intii hanti lahay unay ku waajibtaa.
Intaan hanti lahayn kuma waajibto. Ramadaan inta awooduu ku waajibaa soomkiisa. Xaj intii awooddo, hanti iyo xoog hayso, xoole iyo xoog isku darsatay, ayuu ku waajibaa soo xajiisa, soo ma? Idan iyadaas ruux kastoo muslima oo mukallaf ah, mukallaf ahoo sharci islaam buuxiyey, qaangaar ahoo caqli leh, maskaxdiisa shaqaynaysaa ayay waajib ku tahay. Marka waxyaalaha ay waajibaadyada kale ay dheer tahay inta ay in kale ayaa jirta. Wa hubuutuhaa jaa'at fi lkitaabi waasunnati wa ijmaaci almuslimiina ayay ku sugnaatay oo lagu sheegay. Intaasoo dhan waa jirta. Fahiya mima culima wujuubuhu min addiini bidaruura. Nacam, waa wax daruura ahaan loo wada yaqaanuu yidhi diinka inay ka mid tahay, ruux weliba xataa kaan aqoon lahayn uu yaqaano. Wa taarikuhaa tahaawunan wa kasalan ikhtalafa alculamaa'u fii kufrihi. Nacam, wuxuu yidhi ruuxii ka tagaa oon tukan, uuga tagaa caajisnimo iyo fudaydsi, iska fudaydsi dan ugelid la'aan uga tagaa, culammada waxay isku khilaafeen gaalnimadiisu. Kuwa dhexda ma dhigin, waxay aheen waa kufrin murtad weeye, murtadnimaa loo dilaya, xabaalaha gaaladana lagu aasaya. Nacam, halka ayay ka istaageen, adilooyinkoodana aad iyo aad ay u xoog badan yihiin. Qolo kalena waxay yidhaahdeen dayrka kore waa ku jiraa islaamka, dayrka kama bixin, ha ahaatee guriga gudihiisa kuma jiro, waa intii u naruuraysay, waa ku yidhaahdeen doofaara ka qiimo badan. Qaala shaykhu lislaam ina kathiira min annaasi laa yakuunuuna muxaafidiina cala asalawaati alkhams walaa hum taarikiina biljumla, bal yusalluuna axyaana wayadacuunaha axyaana, fahaa'ulaa'i fiihim iimaanu wanifaaq, وتجري عليهم أحكام الإسلام الظاهرة في المواريث ونحوها من الأحكام، فإن هذه الأحكام إذا جرت على المنافق الخالص كعبد الله بن أبي فلأن تجري على هؤلاء أولى وأحرى. نعم، شيخ الإسلام wuxuu leeyahay dadkaas, dadka salaada aan tukanin, taarikiintu, wuxuu yidhi dadka dhammaantii salaada ma wada ilaaliyaan, muxaafidiin ma ahin cala asalawaati alkhams, shanta salaadood kuma dadaalaan oo ma wada ilaaliyaan. Dad badanaa noocaas ah. Walaa hum taarikiin canha kuliyatanna ugama tegayaan, waana tukadaan waana ka tagaan, waxba isku dardaraan. Wuxuu yidhi bal yusalluuna axyaanan wayadacuunaha axyaanan, fa haaulaa'i dadka noocaas ah iimaan iyo munaafiqnimo waa iskula jiraan buu yidhi. Fiihim iimaanun wa nifaaq, iimaan marmar soo dafa ay wax u tukanayaan iyo munaafiqnimo walba jiidanayso kaga tegayaanba way qabaan. Watajri calayhim waxaa ku dureersani oo qabanaysa axkaamu alislaami aldaahirati fi lmawaarithi, dhaxalka iyo macnaha shariicada islaamka. Markii uu taarku salaad yahayna xukunuu leeyahay, markii uu tukanayana xukunuu leeyahay. Waqtigeenaan ku dhuminay ma doonayan. Fa ina hadihi alaxkaam idaa jarat, wuxuu yidhi axkaamta islaamka haddii munaafiqiintii munaafiqnimadooda la ogaay sidii Cabdullaahi ibnu Salool Ubayi oo kale ay qabanaysay, kuwan waaba ka mudan yihiin buur, way ka daran yihiin. وعلى كل والصلوات الخمس أركان أكبر أركان الإسلام بعد الشهادتين، وأفضل الأعمال بعدهما لكونهما وضعت على أكمل وجوه العبادة وأحسنها. Haddana miisooyinkeeda kale iyo halkaas ka sheekaynaya, wuxuu yidhi shantan salaadood waa tiirka islaamka uga weyn wixii shahaadateen ka soo heray. Labada shahaada, macnaa hal shahaado laba qaybood ka kooban, laa ilaaha ila allaahu oo qeyb ah, Muxamadun rasuulullaahi oo qeyb kale ah. Marka labadaas qaybood hal bay iskugu tegayaan oo kelimatu tawxiiday iskugu tegayaan dhawaaqooda. Marka waa labadeedii darfood ashahaadatayn markuu tathniyada ka dhigayo. Nacam, hoos ka qabo. Wafaradaha Allahu tacaala calaa cibaadihi liyudakirahum bixaqihi. Allah wuxuu uga waajibiyey buu yidhi salaaduhu addoommada xaqa uu ku leeyahay inuu xusuusiyo, iyo waliyastaciinuu biha calaa takhfiifi maa yalquunahu min mashaaqi hadihi alxayaati addunya, iyo inay u kaashadaan salaada Inay u kaashadaan dhibaatooyinkan adduunyada nolosha kale soo gudboonaado. Nacam, halkaasi wuxuu abbaarayaa aayaddii suuratu albaqara ku jirtay, istaciinuu bisabri waasalaa. Nacam, oo weliba laba meel ah. Wacalaa kullin muhiimooyinkeeda ugama muhiimsan weeye wuxuu intaas uu sheegay. Nacam, meesha uga dambayso, meesha ku xigtaaye, wuxuu yidhi wahiya zaajiratun can ilmunkaraat, waxay qofka ka reebtahay xumaanaha. Taasna wuxuu haddana abbaarayaa qowluhu tacaala ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Xumi oo dhan ayaa addoonka ka reebtaa, waa kii dhab u tukanaya, waa runo daban xumaha ka dabra weeye. Wa mukafiratun lisayi'aat, xumaanaha dembiyuhu u galayana waxay u noqonaysaa buu yidhi saamaxaad iyo dembi u dhaafid, ka qowlihi tacaala ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Fasalaatu ra'su alqurbaati wacizu daacaati. Ka soco xadiideena keen. Nacam, waxaan idhi wuxuu ka kooban yahay kitaabku 17 baabood. Baabka ugu horreeya waa baabu almawaaqiiti, waa baabkii ka hadlayay waqtiyada salaadaha. Salaadahan salaad kastaba waqti bay leedahay, bilow iyo dhammaad laho u go'an. Waa kan Rabbi uu nagu yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta fii suurati annisaa, markii salaatulkhawf uu ka soo hadlay, faida طma'nantum faaqiimu asalaa, haddii aad aamin noqotaan oo cadowgiina weerarkiisa ka aamin noqotaan oo aad xasishaan maskaxdiina maankiina uu dego, fa aqiimu asalaata. Salaatulkhawf ile orodaa lagu tukanayay iyo dagaal, marka qaabkeedii caadiga oo deganaankaheed u ooga weeye. Fa aqiimu asalaa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa waajib loo waqtiyeeyey, waajib waqti leh. Waqtiyihii ay lahaayeen salaaduhu ayaa baabkiisii kana. Salaadda waxay leedahay waxa la yidhaahdo shuruud. Shuruudeedaba laba qaybood ah. Waxay leedahay arkaan. Labada qaybood ay shuruuda tahay, mid waxaa weeye shuruud ulwujuub, waa waxyaala qofka haddii laga helo ay ku waajibayso. Midna waxaa weeye shuruudu asixa, waxyaalaha qofka haddii uu sameeyo laga helo salaada ka ansaxayso. Salaatu masalan shuruud ulwujuub waxaa ka mid ah islaamnimadu. Qofku waa inuu muslim ahaadaa, qofku waa inuu qaangaar ahaado, baaluq ahaado. Caruur waa ka ansaxay laakiin kuma waajibin. Qofka waa inuu caaqil, caqli leeyahay, mas'uuliyad ay korayso, waa kan mukallaf la yidhaahdo. Idan inahaas ayaa ku jirta shuruudaha ay ku waajibayso qofka haddii laga helo. Tani marka qofkaa laga rabaa shuruudahaas in laga helo ee salaada ku waajibayso. Shuruudaha ay ku ansaxaysaa kitaabaha fiqiga waxaan ku arki jiray ilaa shan ay sheegaan. Shanta waxaa ka mid ah salaadda wakhtigeedii inuu galay. Laba siyoodoo kala duwan ayay kala yara tiriyaan. Qaar wakhtigaba laba arrimood, laba shardi bay geliyaan. Mid waxaa weeye wakhtiga inuu galay, labaadna alcilmu bidukhuuli alwaqti, wakhtigii inuu galay inaad adiga og tahay wey, inaad mala ku tukatid maaha. Waa u malaynaya iska mala awaal inaad ku tukatid ma aha, waa inaad ogaato hee wakhtigii gelitaankiisa. Labadanba wakhtigaa isla geliyaan. Waxaa kaloo soo gelayaa satru alcawra, laasim qofka inuu labisto way cawradiisa asturta way, asoo qaawan ama cawradii meelo ka bannaan tahay wax salaad oo ka ansaxay ma jiraan. Afaraad, istiqbaalu alqibla, qiblada waa inuu u jeedsadaa ilaa xaalado naariha sida naadir ee mooye, sidii salaatulkhawf oo kale. Shanaad, altahaara, inuu qofka ka nadiif yahay najaase iyo janaabo.
Wax qabays waajibinayo iyo najaaso ama dharkiisa ama oogadiisa ama gogoshiisaba, intaas haddana inay daahir noqdaan way. Mar sidaasay u tiriyaan, mar wakhtiga mid keliyay ka dhigaan. Waxay laba qaybood ka dhigaan tahaarada, daahirnimada, oo ah atahaaratu min aljanaaba oo qeyb ah, altahaaratu min alnajaasa oo qeyb kale ah. Calaa kullin, marka tani wuxuu ka mid yahay wakhtiga ogaanshihiisu shuruudihii ay salaada ku ansaxi lahayd. Nacam, xadiidkan aan aragno. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: waqtu الظuhri ida zaalat الshamsu وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر وقت العصر، ووقت العصر ما لم تصفر الشمس، ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق، ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط، ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. رواه مسلم. وله، أي لمسلم، من حديث بريدة في العصر والشمس بيضاء نقية، ومن حديث أبي موسى والشمس مرتفعة. نعم، riwaayadahaas oo dhan Muslim baa leh. Baabkan mawaaqiid ah axaadiidta ku dhex jirtaaya uu ka kooban yahay waa 15 xadiidood arki doono. Xadiidka ugu horeeya saxaabigan Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas, waxa awoowo uu ahaa gaalkii mujrimka ahaa oo la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il Assahmi. Cabdullaahi isaga aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Waatiin casho hore soo sheegnay, isaga aabbihii dhowr iyo toban sano, 11 sano miya, 12 sano miya, 13 sano miya, haddii uu weynaado 13 sano ay kala weynaayeen. Kutubta qaar waxay ku dhaheen 10 ay ku sheegayaan, qaar waxay ku sheegayaan 11, qaar 12, qaarna 13. Marka sidaa asay aabbihiiba isuga da'dhowaayeen Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas. Nacam, wuxuu ahaa ragga caamka ku ah saxaabada dhexdooda cilmi iyo cibaadaba. Aabbihii Camr ibn Alcaas waa ninkii Masar furay oo gacan islaam soo geliya ood garanaysaane. Marka Cabdullaahi aabbihii baa la ka wada raali noqdee. Waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: waqtu duhri, salaada duhur wakhtigeedu, idaa waa marka zaalad ay iilato ashamsu qoraxdu oo cirka bartankiisa ay ka iilato ama ka sikato, oo wakaana u ahaado dillu rajuli qofka hooskiisu ka tuulihi dherarkiisa oo kale. Meeshaas waxbaa ku yara jira. Maa lam yaxdur intuunan imaanin oo soo gelin waqtulcasri, waqtilcasri intuunan soo gelin. Duhur wakhtigiisa wuxuu bilaabanay qoraxda oo cirka bartankiisa dhanka galbeedka uga iilatahay, dhanka oraxdhac uga dhaqaaqdo, walow in yarba ha noqotee. Markaasuu bilowday wakhtigiisa oo la aadaami karaa, la tukan karaya. Wa kaana dillu rajuli ilaa an kaana way ilaa wakhtiga duhur wuu soconayaa ilaa uu ka noqdo dillu rajuli qofka hooskii. Qof keliya ma aha, wax kastaba.
Hooskooda uu ka noqdo ka tuulihi dherarkooda oo kale, ilaa qofka ama shayga iyo hooskiisa ay dherarka iskala ekaadaan, ay kow isku noqdaan. Oo markii aan sidankaas sidaa idhaahdo ama kitaabkan aan saa u soro, saa markaanu seexiyo halkii hooskiisa gaari uu isagana dherarkiisa gaarayo, ilaa wax waliba hooskiisa iyo dherarkiisa ay isla ekaadaan. Duhur goormuu ku eg yahay? Markii hooska iyo shayga isla ekaadaan dherarkooda. Maa lam yaxdur, intuunan imaaninoo soo gelin waqtu lcasri, waqtiga casir intuunan soo gelin. Waqti casirna goormuu soo gelayaa? Markii shayga iyo hooskiisa isla ekaadaan casiraa soo galay. Halkaas wakhtiga way qaybsadeen. Wa waqtu lcasri, casr wakhtigiisana duhurka wakhtiga uu ku dhammaanayo ka bilaabanayaa. Markii wax waliba hooskooda isla ekaadaanu ka bilaabani, wuxuu soconayaa maa lam tasfara, inta aynan jaalloobin ashamsu qorraxdu. Qorraxda casirkii markaa hoos u dhacdo midibkeedii dhaygaha wuu isbeddelaa, casaan ayaa ku darmaya, jaalla yaro noqoni. Intaynan qorraxda midibkeeda saa isu beddelin weeye wakhtigeedu. Mar qorraxda daa isbarto madashay maxaa dhacay? Ee wakhtigeedii waa laga baxay sida ku qoran. Wa waqtu salaati almaqribi, salaada maqrib wakhtigeedu hee bilowgii maba ma ku magacaawna, bilowgii ma la carabaabin, laakiin aakhirkeeda waa goorma? Maa lam yaqib, intuusan tegin ama tirmin ashafaqu cawaweertu, waa gaduudka ama casaanta cadceedda markay dhacdo ay reebto oo dhankay u dhacday u badan oo ka muuqanaya ayaa cawaweer la yidhaahdaa. Shafaqoo casaanka ama gaduudka waysaad u taqaanid. Intuuba jiro gaduudka salaada maqrib way jirtaa. Mar haddii uu tago salaad waqti maqrib wakhtigeedii wuu tagay, cishaa bilowday. Waxaan laguu soo sheegin maqrib goormuu bilaabanaya. Maqrib wuxuu bilaabanayaa min ghuruubi ashamsi, qorraxda dhicitaankeeduu ka bilaabani. Gabalkii oo galo waan arki doonnaa oo la waayo godka ku libdho ayuu ka bilowday maqrib. Wakhtigiisana wuxuu soconayaa ilaa casaankaas taleebka cas ay ka tiranto, ay ka baaba'do. Wa waqtu salaati alcishaa'i, salaada cisha wakhtigeeduna wuxuu ka bilaabanayaa cawaweerta oo tiranto, shafaqaa oo dhummo, ilaa nisfi alleyli alawsat, inta laga gaaro habeenka barkiisa dhexe, habeenka barkiisa oo dhexe. Habeenkii markii aad laba u qaybisid, nus hore ee nuska dambe aad u qaybisid, nuska hore qaybtiisa dambe wey, nuska hore qaybtiisa dambe ayuu cisha ku egyahay. Waa meeqa saac? 6 saac. Nacam. Ma salaad cisho oo dhan baaba wakhtigaa u dambays ah, mise waqtulfadiila ayaa wakhtigaas ah? Warkeed waan u dhacdhaci doonaa. Wa waqtu salaati asubxi, salaada subaxeed wakhtigeedu min wuxuu ka bilaabani tuluuci alfajri, waaga dhalashadiisu, waaga soo bixistiisu. Alfajru asaadiqu ayaa la yidhaahdaa waaga runta ah.
Wuxuu soconayaa maa lam tatluc, intaynan soo dhalan ama soo bixin, ashamsu, qoraxdu. Qoraxdu mar hadday soo baxdo, wakhtigeedii waa ku dhaafay, waa kaa tegay. Xadiidka intaa Muslim ayaa wariyey. Walahu min xadiidi Burayda, saxaabigan la yidhaahdo Burayda ibn Alxasiib Alaslami, xadiid uu ka warinayo waxaa ku jira: waashamsu baydaa'u naqiya. Salaada casir weeye. Salaada casir wakhtigeeda waxaa waye laga bilaabo hooska iyo daatadiisa oo isla ekaado, wax yar ku darsado. Rasuulka wuxuu aqimi jiray, tukan jiray, waashamsu alxaalo iyadoo qoraxdu ay tahay baydaa'u, mid cad, naqiyatun, nadiif oo dhay ah, oonan midibkeedii wax cawlanaana gelin. Wa min xadiidi Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari weeye. Labada riwaayadoodba Muslim unbaa leh. Waxaa ku jirtay wakhtiga rasuulka casirka uu tukanayay iyadoo qoraxdu ay murtaficatun, mid koraysa tahay. Labadan riwaayadood marka waxay ku faa'iideeyeen qoraxda inay kor jirtay salaadda casir markii la tukanay, midibkeedana uu nadiif ahay, caddayd oo haba yaraatee wax la yidhaahdo jaallanimo aynan soo gelin. Nacam, meesha laba saxaabi oo kalea ku jirta oonan ahayn Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Mid waxaa weeye Abu Burayda, waxaan rabaa Burayda ibn Alxasiib. Nacam, naanaystiisa waa isku khilaafsan yihiin. Nacam, Abu Cabdallah ayaa la yidhahdaa si u badan yihiin, Abu Cabdillaahi. Burayda ibn Alxasiib waa ansaari aslami. Waxaa la leeyahay Badri horteeda ayuu muslimay, dagaalkii Baderna kama qayb gelin. Fakaana miman baayaca baycata aridwaan, ballantii rasuulka ay saxaabo badan la galeen oo uu Rabbi ku tilmaamay: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka. Ballantii rillaha ayaa la yidhaahdaa. Meel kana ku yidhi: ina aladiina yubaayicuunak inamaa yubaayicuuna Allah. Sanadkii lixaad oo hijrada ayay ahayd dhacdadii Alxudaybiya, raggaasuu ku jiray. Waxaa la leeyahay 16 duulaana rasuulka waa la galay. Nacam, waaba yara cumriyey oo sanadkii 63-kii meelahaas ayuu Marwo meesha la yidhaahdo ku geeriyooday. Waa xilligii Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya, laba Yaziidaa jirtay, yayn iskaga kaa qaldamin. Saxaabiga labaad oo meesha lagu sheegay waa Cabdullaahi ibnu Qays, Abuu Muusa Alashcari. Cabdullaahi ibni Qays Alashcari Alqaxtaani, Yamaani wey ninkan, Yamanuu ka yimid. Nacam, Maka ayuu yimid soon muslim ahayn. Wa aslama, kadibna waa ku muslimay halkaa. Kadibna wuxuu u noqday reerihiisii, ciddoodii, deegaankoodii buu u noqday, qowmkiisii buu dacwo u dhex galay. Maalinkii dambena Madiine wuxuu rasuulku uga yimid 50 ashcariyiina isagoo wato, soo muslimtay cinda fatxi Khaybara, sanadkii toddobaad oo Khaybara muslimiinta ay furan doonaan. Waxaad garanaysaan Abuu Muusa Alashcari inuu ahaa xasana asawti bilqur'aan. Ninkii rasuulku uu ku yiray weeye: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Codcodkii Nebi Daawuud oo kale ah ayaa lagu siiyey. Marka habeen isagoo salaatuleyl tukanaya, qur'aan akhrinaya, rasuulka maqlay qiraa'adiis, markaasuu istaagay oo dhegaystay. Subaxdiibu marka la kulmay rasuulka, marka ku yidhi: low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, haddaad i arki lahayd buu yidhi Anigoo xali akhrintaada dhegaysanayo, macnaa saan uga bogay wey. Asna wuxuu ku jawaabay, haddiin ogaan lahaa la xabbartuka taxbiiraa, waan kuu dharxi lahaa. Dharax ma taqaanin? Waan kuu sharxi lahaa, waan kuu qurxin lahaa haddiin ogaan lahaa, oon kasaa uga warhayn lahaa. Abuu Muusa Alashcari ninkaa weeye, ninka labaadoo xadiidka ku jiro. Markaan soo dulmarno axaadiis badanaan wakhtiyahan ka hadli doontaa, 17, 15 xadiida wakhtiga un ka hadli doona, arki doonaa. Marka waxba yaanaan ku daahine. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: waqtu duhri, waqtiga duhur, salaada duhur wakhtigeedu, idaa zaalat ishamsu weeye, qoraxda marka ay iilato weeye. Awqaadda salaada saacadahan asal uma ahine, maxaa asal u ah? Qoraxda socodkeeda. Markii qoraxdaa socodkeeda ay carqalowdo, daruuro iyo wax loo arki waayo ama sababo kale loo arki waayo, ayaa marka kuwaani loo soo noqdaa oo la kaashadaa. Laakiin asal adoo qoraxdii ku dul taagantoo arkayo, waxaad uga baahan tahay kuwaan ma laha. Baryahan waxaanba asal ka dhigan oon moodnay waxa asalkaba inay kuwaan yihiin laga fiirinayo. Kuwaani waxaa lagu qiyaastaa qoraxdaasaa laga soo qiyaastaa, wakhtigii ay uga aadan tahay unbaa la fiiriyaa. Asalka marka waa qoraxdaa saad arkaysid. Marka wuxuu yidhi waa idaa zaalat ishamsu. Fuqahadu waxay dhihi jireen idaa zaalat ishamsu can kabadi asamaa, cirka beerkiisa, macnaha bartankiisa. Waa meesha adiga markaas intay kula tahay bartanka cirka xaggee buu kula yahay? Meel kastoo joogta oo meesha adiga kuga toosan unbaa kula ah cirka bartankiisa inuu halkaa yahay. Idan qoraxdii oo iilato weeye, u iilato, u sikato ila alguruubi, xagga dhicitaanka, walow waxyarba ha noqotee, hadday dhanka u iilato duhur waa galay. Wa kaana dillu rajuli, ilaa an kaana, ilaa uu ka noqdo weeye, dillu rajuli, qofka rag ma loo jeedo, qof oo dhan, ilaa qofka hooskiisu ka tuulihi, dhirirkiisa uu kale uu ka noqdo, dhereerkiisa oo kale uu ka noqdo. Marka salaada duhur in wakhtigeedii ku dhaafay qalla kaa noqonaysa inay addo tahay haddaad ogaan rabtid, hooskaada dhirirkiisa isu fiiri, dhirirkaaga iyo hooskaaga isu fiiri. Hadday isla eg yihiin haddaba daba qaban weeye, waxbaad ka gaaraysaa. Naam, maa lam yaxdur, intuunan soo gelin oon imaanin waqtu alcasri. Riwaayadaha qaar waqti kuma jiree, maa lam yaxdur alcasru aa qoran. Ilaa casirka wakhtigiisa uu ka soo galo waa jirayaa way duhur. Marka qiyaaska ugu dambeeyo lagu qiyaasanayana waxaa weeye daatada iyo hooskeeda si islaala eg yihiin. Wa waqtu alcasri, wakhtiga salaada casirna wuxuu ka bilaabanayaa markaan duhurka uu ku eg yahay. Duhur iyo casir wakhti faadil oo u dhexeeya ma jiro oo dheeraad ah, sankay isku hayaan. Daqiiqadan duhur meeshii hooska uu la ekaa ayuu duhur ahaa, wax yar hadduu ka dheeraado, walow haaf intiisba ha noqdee, haddii hooska ka dheeraado daatadiisa casiraad ku jirta. Idan min aakhiri duhri ayuu ka bilaabanayaa wakhtiga casirka, ilaa goormuu soconayaa? Maa lam tasfara, inta aynan jaalloobin ama aynan isbedelin weeye oo aynan casaanin ashamsu, qoraxdu. Ileen qoraxda markay casirka hoos u dhacdo midabkeeda waa isbedelaya, gaduud ayaa gelaya. Gaduudkaas aan gaduud toosnan ahayn ayaa isfiraar la yidhaahdaa, jaalle ama cawlanaan. Inta marka midabkeedii uusan isbedelino aynan jaalloobin wey, jaallo unan gelin. Mar haddii uu jaallaha galo casir khalaas ma jiro miya? Waa u dhammaatay miya? Naga sideena ula soo baray fiqiga muxuu ahaa? Ilaa ghuruubi shamsi, soo mahan?
Ilaa uu gabalka ka dhaco casar waa jiraya. Halkanna waxaa la yidhi intay qoraxda midabkeeda ama muuqaalkeeda iska bedelaya. Qoraxdii waa taagan tahay, laakiin caddaankeedii unbaa isu bedelay jaalle, isu bedelay gaduud galay, maba laga baxay wey. Halka culammada waxay ka leeyihin, waxbay ka yidhaahdeen. Qaar waxay dhaheen khalaas, waqtigeedii waa tagay. Qaarna waxay dhaheen mehee, waqtul ikhtiyaari baa tagay. Ilay waqtiga salaadda wuxuu leeyahay waqtu alfaadil, waqti ikhtiyaari ah iyo waqti iltiraari oo daruuri ah. Waqtiga iltiraariga ama daruuriga ah waa waqtiga uga dambeeyo oo ka dabatuurka ay tahay wey, wax ka dambeeya aynan jirin, wixii ka dambeeya tegaysaa. Iltiraarin waqtiga ikhtiyaariga ah way waxaa weeye waqtiga u wanaagsan oo uu qofka khiyaar u leeyahay. Idan waqtiga ugu horeeya soo gelayso waqtiga uga fadli badan wey. Waqtigan ikhtiyaarigana waxaa weeye waqti fiican oo dhexdhexaad ood socon muddo aad haysato. Iltiraarina waxaa weeye waa midaad ku qasban tahay, nafaaskii ugu dambeeye ah, jaanis dambe aynan jirin. Sidaa awgeed waxay leeyihiin gabalka dhicitaankiisa iyo isfiraarka inta u dhexayso waa waqti daruura, qofay dan ku kaliftay, nacam, ama waa mashquulay ama waa halmaansanaa ama wuuba hurday, qofay dan ku kaliftay way dhaheen. Lama qofka khiyaariga ah waqtigiis intaasuu ku egyahay. Calaa kullin waqtiga ikhtiyaariga oo faadilka ah oo ajarka badan leh waqtigaasuu ku egyahay. Wa waqtu salaati almaqrib, salaada maqrib waqtigeeda min guruubi ashamsi, qoraxda burkeeda ama kuuskeeda oo gala ayuu ka bilaabanaya oo la waayo. Marba haddii gabalkii la waayo, khalaas, maqrib waad joogtahay. Maa lam yagib ishafaqu, inta aanan tegin oonan tirmin casaanka ama gaduudka, gaduudkaas gabaldhaca ka muuqdo, ilay waa raad gabalkii ama ceedceeddii dhacday ay reebtay weeye. Gaduudkaas intuusan tirmin oo u jiro, sida waddamadeen u badan yihiin, waddamo uusanba tirmaynaa jiraa la leeyahay. Intuuba casaankaas ama gaduudkaas u jiro, maqribna waa jiraa. Nacam, wakhtigiisa adda weeye, qalla ma ahin. Wa waqtu salaati alcishaa'i, salaada cisha waqtigeeda faadilka ah goormuu ima bilaabanayaa? Idaa zaala ashafaqu, cawaweertaas mar alla markay tirantoy baaba'do oo casaankaas ama gaduudkaa la waayo, salaada waqtigeed cisho halka markaasuu bilaabani. Nacam, ilaa goormuu soconayaa? Ilaa nisfi alleyli alawsat, ilaa habeenka nuskiisa dhexe oo ah qeybta hore, 6da saaco ugu horreysa ee qeybaha uga dambeeyo, 6da saacood, ilaa habeenkii 6 saac iyo 6 saac 12kaasuu noqonayaa. Nuska hora qeybta u dambaysa wey oo dhexe haddii lagu yidhaahdo ilaa nisfi alleyli, habeenka barkii alawsati oo dhexay oo dhexda ahaa, intaa ayuu soconaya. Idan sidaa culamo badana waxay ku tageen cishaha wakhtigiisa 6 saacuu ku egyahay. Innagana fiqigeena shaaficiyada waxaan ku soo qaadannay ilaa tuluuci alfajri, ilaa waaguu ka dhasho salaadda cisho wakhtigeeda inuu jaro. Warkii waa lasaga daba yimid salaada cisha. Halkaana culammada waxay ku qaybseen, qaar waxay yidhaahdeen wakhtigeeda mar haddii 6 saac la gaaro khalaas, cisho waa ka tegey. Qaarna waxay dhaheen maya, wakhtiga faadilkii baa tegaye, wakhti daruuri ilaa ajara, ilaa salaad ka dhalato, ilaa waagu ka bariyo ama waagu ka dhasho, wakhti daruuri ayaa jira. Axaadiisteedana waa imaan doontaa, waxba yaana wakhtiga ku dhumin. Laakiin wax sida loo badan yahay, daliisheedana xooggan tahay, cisha wakhtigiisa ugu fiican 6 saacuu ku egyahay. Wa waqtu salaati asubxi, kan waxba laguma darinba, min tuluuci alfajri, Wuxuu ka bilaabanaya min, soo from ma ahayn, min laga bilaabo wey, tuluuci alfajri, waaga dhalashadiisa, waaga bilashadiisa. Waagana arki doonaa inuu laba yahay, fajru saadiq iyo fajru lkaadib, waaga runta ah iyo midka beenta ah. Kan beenta waa kan, waa dhuubka aan idhaahdo oo haddii saq dhexe la gaaraba waa iska soo baxay, dhankaa waa iska iftiimi. Marar badan waa lagu yara qaldamaa, waxaa la moodaa kii runta ahaa. Idan kani waa kii runtaha, waagii runta oo salaada ku dhalanaysa waa alfajru asaadiq ayaa la dhahaa, waagii runta ahaa laga bilaabo. Wuxuu soconayaa salaada haddana wakhtigeeda ay jiraysaa oo aynan qallo ahayn, maa lam tatluc ishamsu, intaynan qoraxda soo bixin. Mar haddii qoraxda soo baxdo, salaad wakhtigeedii waa ku dhaafay. Xadiidkii intaa Muslim baa wariyey. Walahu waxaa u sugnaaday oo wariyey oo kale Muslim min xadiidi Burayda, oo midkan Cabdullaahi ibni Camr aanan ahayn, fi lcasri ay fii sha'ni alcasri wuxuu ka yidhi, casirka arrintiisa wuxuu ka yidhi Burayda: waashamsu baydaa'u. Wuxuu tukaday way casirka iyadoo qoraxdii ay tahay baydaa'u, mid cad oy tahay oo aanan marna midibkeedii isbedelin oo jaalle iyo casaan iyo aanan gelin, naqiyatun, haddana nadiif ah, dhaay ahoo sideedii u cad. Nacam, cad oo dhay ah, nadiif ah ayuu salaada tukaday. Xadiidkan kale oo Abuu Muuse haddana Muslim uu ka warinayo, isna wuxuu ku daray washamsu. Ile riwaayadda Burayda qoraxda midibkeedii waxay noo tilmaantay iyo muuqaalkeedii. Riwaayaddan Abuu Muusena qoraxda muxuu yidhi? Murtaficatun. Casirka wuxuu tukaday iyadoo qoraxdu ay sarrayso, kor jirto, inaan hoosba u dhacin. Intaa xadiidkaan uga tagno, waxaan arkaynaa wixii axkaam oo xadiidkan laga qaadan karo. Kow, fiihi bayaanu alawqaati alatii cayanaha Allahu tacaala, nacam, liadaa'i asalawaati alkhamsi almaktuuba. Xadiidkani waxaa ku sugan waqtiyadii uu Allah u gooyey ama u magacaabay ama u qoondeeyey shanta salaadood oo waajibka in lagu tukado. Xadiidkii uu kala caddeeyey. ثانيا labaad, أن الصلوات الخمس لا تصح إلا في هذه الأوقات المحددة. Shanta salaadood ma ansaxayaan ilaa in lagu tukado mooye wakhtiyahan kooban oo mid walba wakhtigeeda muxadadee u kooban yahay, liqowlihi tacaala: faaqiimuu الصلاة ina الصلاة كانت على المؤمنين kitaaban, macnaa waajiban wey, mawquutan, hoo waqti loo yeelay, la waqtiyeeyey. Welimaa rawaahu Axmed oo kale, sidaa oo kale, alwaqtu maa bayna haadayni can Burayda. Xadiidkaasi wuxuu ahaa salaadahani mar Jibriil ayaa rasuulka dushiyey oo ficlan u dushiyey, practically laba jeeruu tujiyey. Mar wuxuu ku tukiyey salaad waliba bilowgeeda, duhur awalkiisuu ku tukiyey, casir awalkuu ka tukiyey, maqrib awalkuu ka tukiyey, cisho awalkuu ka tukiyey, fajar ama salaad subaxna awalkuu ka tukiyey. Mar kalena salaad waliba aakhirkuu ka tukiyey, duhurka aakhirkii wakhtigii ka tukiyey, casir waqtigii ugu dambaysa aakhirkuu ka tukiyey, shantii salaadoodba aakhirkuu ka tukiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alwaqtu bayna haadayni, labadan waqti oon ku tukiyey intuu dhexaysa waaye salaad walba waqtigeeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asna maruu sidaa yeelay oo saxaabada mar awalka ka wada tukiyey, marna aakhirka ka wada tukiyey, oo haddana ku yidhi: alwaqtu bayna haadayni, waqtiga labadan waqti oo aan tukiyey awal aakhirka ahaa intuu dhexaysa weeye. Riwaayaddu hadda meesha ku ishaarayo oo Buraydo uu leeyahay Bukhaari ayaa wariyey, iyo tan uu ka warinayo, nacam, tan uu ka warinayo Imaamu Axmed ibn Cabaas waa taa, alwaqtu bayna haadayni.
Calaa kullin, salaadahaas wakhtigooda waxaan ahayn kuma ansaxaan, sidoo Allah qur'aankiisa ku caddeeyey. Nacam. Waqad ikhtalafa alculamaau hal ida akharaha can waqtiha camdan biduuni cudrin yaqdiiha am laa. Wuxuu yidhi culammada waxay isku khilaafeen qofka haddii salaada wakhtigii loo xadiday oo Allah u gooyey maag uu uga bixiyo oo uga taguusan ku tukanin, ma soo qallaynayaa oo ma ka ansaxay mise waa maya? Waa mas'alo dood ka jiro. Inta doodka unbuu ishaaray, kama caddaynin, wakhtigeeda noo imaan doonta. Saddexaad, anna waqta salaati duhri idaa zaalat ishamsu weye, qoraxda markay iilato wey oo ay bartanka cirka ka iilato, ilaa an yasiira, ilaa uu ka ahaado dillu kulli shayin tuuluhu, ilaa uu kala mid noqdo bacda adilli aladii zaalat calayhi ashamsu, waa dillu listiwaa'i kan la yidhaahdo. Uma yadkhulu waqtu alcasri. Mar haddii hooskan iyo daatadiisu isla ekaadaan, casr ayaa bilaabanaya, min gayri faslin baynahumaa walaa mushtarakin. Wax kala socnaanana ma laha, waxay isku darsan yihiin oo wakhtigan isla leeyihiinna ma jiraan. Nacam. Afaraad, axkaam xukunka afaraad, ana waqta salaati alcasri min intihaa'i waqti duhri, waqtiga duhur dhammaanshihiisa ayuu ka bilaabani. Wayamtadu alwaqtu, waqtiga waa jiidmaya casir, almukhtaaru, waqtiga la doortay oo khiyaariga ah, maa daamat ashamsu baydaa'u naqiya, intay qoraxda sida tahay. Faida asfarat, haddii ay qoraxdii doorsoonto oo ay jaallo noqoto, casaan midibkeedii u galo, dakhala waqtu daruura, waqtulikhtiyaar waa tegay, ila alguruub, inta gabalka uu ka gelayo. Nacam, qofkii ay daruuro ku kaliftay waa tukanaya. Nacam, xataa kii maa uga tegay meel uu ku hara ma laha, waa tukani, ajarka ha iska dhimee. Shanaad, ana waqta salaata almagribi min suquuطi kulli qursi الshamsi ghaa'iba. Qursu shamsi, qoraxda burkeeda ama kuuskeeda. Salaada maqribka wuxuu yidhi wuxuu ka bilaabani dhacitaanka kuuska qoraxda dhammaantii, dhammaantii oo galo, ghaa'ibatan iyo xaal ay tahay tii dhacayso, ilaa an yagiiba ashafaqu alaxmar, ilaa cawaweerta cas ay ka dhunto. Uma yadkhulu waqtu alcishaa'i ayaa gelaya, biduuni faasilin baynahumaa walaa mushtarakin. Sidii duhur iyo casir oo kale ay ahaayeen, wakhti ay isu leeyihiinna ma jirto, wakhti dhexdooda ku jira oo extra ama ziyaada ana ma jiro. Kanaa dhammaaday, kanaa bilowday wey. Lixaad, ana waqta salaati alcishaa'i min ghiibati ashafaqi alaxmari ilaa nisfi alleyl, ilaa nisfi alleyl. Wa jumhuuru alculamaa'i calaa annahu waqtuha almukhtaar, waqtu alikhtiyaari ayaa waqtigaas ku eg buu leeyahay, nisfu lleyl. Wa ama waqtu aladaa'i fahuwa mumtadun ilaa طuluuci alfajri athaani, wa waqtu daruura. Wa qaala bacduhum ina waqtaha yantahi ilaa nisfi alleyl, wa huwa aqwaa min xaythu daliil. Ujeed dadka dhahaayo culammada qabto nisfuleyl 6 saaco waqti cisho ku egyahay, daliisha markii la fiiriyo kuwaas ayaa xoog badan. Ha ahaatee culamo badan oo kale waxay qabaan 6 saac waxaa ku eg wakhtigii wanaagsanaa oo ikhtiyaariga ahaa oo faadilka ahaa, wixii ka dambeeya waa la gudan karaa, waqti daruuro weeye. Toddobaad, ana waqta salaati asubxi min tuluuci alfajri athaani, waaga labaad oo waaga runta la yidhaahdo ayuu ka bilaabani, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo ay ka dhalato. Khilaafu alculamaa'i waan ka gudbay. Qaraaru hay'ati kibaari alculamaa'i, kibaari alculamaa'i sacuudiyiin wey. Masale haddan darsigeenna ku tacalluqda ma ahayn, si waa uga tacalluqdaa, oo waxaa weeye dadka joogo waddamaha ayn habeenba jirin Waddamahaan habeenba jirin ama waddamada habeen 6 saac maalin ah, 6 saacna habeen ahaanay, waddamadaas dadka joogo siduu u dhaqmi lahaa, siduu waqtigu qiyaasi lahaa, taas ayay uga hadlayaan. Waqti uma haynee. Khilaafu alculamaa'i, darsigan caadi aan ku noqonnay. Ikhtalafa alculamaa'u fi nihaayati alwaqti almukhtaari lilcasr. Haddayse waxaan soo marnay xadiidkii Cabdullaahi ibni Camr, hadda aan soo marnay iyo labada saxaabi oo kale, casir waqtigiisa waxaa u dambaysay isfiraaru shamsi, qoraxdii oo gaduudataay ama jaallowdaay ayaa u dambaysay la yidhi, maa lam tasfara ashamsu, intaynan qoraxda isbedelin. Naam, meeshan marka wuxuu leeyahay waxay ra'yigaas culammada ka qabaan. Wuxuu yidhi: fadahaba ala'immatu athalaathatu Maalik waashaafici wa Axmed, saddexdaas imaam iyo jumhuuru alculamaa'i, culammada badankooda, jumhuur waa majority, iyo culammada badankooda waxay ku tageen ilaa annahu yantahi bimasiiri adilli midlayhi, casir wakhtigiisa wuxuu ku dhammaanayaa hooska oo qofkiisa ama daatadiisa laba laabkeeda ama laba jibaarkeeda gaaray, hooskaagii oo laba laab kaa dheeraaday wey. Bacda fay azawaal, markii laga reebo kii ay dhahayeen dhillu azawaal, hirkii. Wa daliiluhum, waxay u cuskadeen casir wakhtigiisa inuu hooska oo qofka ama daatada laba jeer laba jibaar ku noqdaaye dhirirkiisa ka dheeraado. Waxay u cuskadeen maa rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi, xadiid ay wariyeen raggaa saddexda ah, waa kii hadda aan sheegaynay, ana Jibriil ama annabiy sala allahu calayhi wasalam fasallaa bihi alcasra fi lmarati athaaniya. Markii hore awalkuu ka wada dushiyey, markii labaadna aakhirkuu ka wada dushiyey, soo maha? Markii labaadoo casirka ka dushiyey aakhirka, wakhtiguu dushiyey waxay ahayd wakhtigii hooska laba jibaar qofku uu u gaaray, xiina saara dillu kulli shayin midlayhi, laba jibaarkiisa uu noqday. Uma qaala: alsalaatu maa bayna haadayni alwaqtayni. Wuxuu yidhi wakhtiga salaada wakhtigeedu labadan waqtoon ku kala dushiyey inta u dhexaysa weeye. Gabalka dhicitaankeeda marka lama gaarina, ma ujeeda? Idan waxay dhaheen aakhir waxaa casir salaad waxaa u dambeeya wakhtigeeda hooska oo labalaab gaaray oo qofka labalaab ka dheeraaday. Qaala Albukhaariy: huwa asaxu shayin. Bukhaari wuxuu leeyahay wix xadiid oo la wariyey taasaa uga saxiixsan. والرواية الأخرى عن إمام أحمد أن وقت صلاة العصر يمتد إلى اصفرار الشمس. إمام أحمد isaga riwaayad kale wuxuu leeyahay, midaan hadda raggan buu la wadaagay mooye, wuxuu leeyahay ilaa ay qoraxda ka casaato ama ka guduudanaato. Wakhtaara almajdu waqtidiini kada lima kada ka soco. Shaykhulislaamna tan ayuu xoojinayaa. Wakhtalafa alculamaa'u, mar kale waxay isku khilaafeen fii nihaayati alwaqti almukhtaari lisalaati alcishaa, wakhtiga salaada cishaha. Annaga sideen kutubta noogala soo bari waxay ahayd ilaa salaada waaga uu ka baryo waqti cisho inuu jiro. Haddaysena waxaan soo marnay ilaa nisfi alleyli alawsat, ilaa 6 saacaan soo marnay. Ma sidaas 6 saac inuu ku egyahaa la isku raacsan yahay, mase waa loo kala duwan yahay? Inta wuxuu ku muujinaya in arrintaas la isku khilaafsan yahay. Haye, say kala dhaheen heen. Fadahaba alimaamu Axmed fi lmashhuuri min madhabihi annahu yantahi bithuluthi lleyli alawal. Imaam Axmed intaaba waa ka soo gaabiyey. Wuxuu yidhi salaada cishaha wakhtigeeda wuxuu ku eg yahay thuluthka koowaad oo habeen. Thuluth saddex meelood meel waay mogta. Habeenkiisoo 12 saacadood ma ahayn? Thuluthkiisa waa meeqaa saacadood? 4 saac wey. Saddex afaraad markay isku dhufatid maxay noqoni? 4 times 3 maxay noqotay? 12. Imaam Axmed marka wuxuu leeyahay thuluthka koowaad Oo habeen oo 4 saacba ah intaasuu ku egyahay. Wakhtiga mukhtaarka ah oo faadilka ah oo ugu fiican 4 saacuu ku egyahay. Wa huwa aljadiidu min madhab alimaam ashaaficiy. Imaam shaaficina qowlkiisii labaad jadiidkaasna sidaasuu ku raacay, lima fi saxiix can Caaishata kaanuu yusalluuna alcatamata fima bayna an yagiiba ashafaqu ila thuluth alleyl. Nacam, xadiidkaas Bukhaari iyo Inasaa'i baa isna warinaya. Xadiidkaasuu cuskaday Imaamu Axmed, wuxuu leeyahay wakhtiga wanaagsan oo mukhtaarka ah, khiyaariga ah, 4 saacuu ku egyahay. Wadahaba alimaamu Abu Xaniifata ila imtidaadi alwaqti almukhtaari ila nisfi alleyl, waa xadiidkeeda ma soo marnay. Wa huwa axadu alqowleyni fi madhab ashaaficiyi waalriwaayat alukhraa في madhabi Axmed. Taasna waxbay iska raacraaceen. Wa calaa kullin, kaa intaanu uga tagno, axaadiid badan oo la macnaha inmoo imaan doonta. Wakhtigana waa naga dhammaaday. Xadiidka Anas miyaa nooga xiga? Abi Barza. Nacam. وعن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. كو. وكان يستحب أن يؤخر من العشاء، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه، وكان يقرأ بالستين إلى 100. متفق عليه. وعندهما من حديث جابر: والعشاء أحيانا يقدمها وأحيانا يؤخرها، إذا رآهم اجتمعوا عجل، وإذا رآهم أبطأوا أخر، والصبح كان يصليها بغلس. Abu Barzata Alaslami xadiidkiisan waxaan ka fahmi karaynaa caddayn wakhtiga oo rasuulka calayhi salaatu wassalaam salaadaha faradka u geli jiray, yusallii almafruuda. Abu Barza Nadla ayaa la dhahaa magaciis, Nadla ibnu Cubayd Aslami waa reerkiisa uu ka dhashay. Wuxuu leeyahay sheekha tarjamay: fii nasabihi khilaafun, qabiilka uu ku abtirsado. Wuxuu ku caanbaxay naanaystiis oo Abu Barza ah. Aslama qadiiman, shahida fatxa Khaybara wa Makkata waataa'if, intaasoo dhan waa ka soo qayb galay Abu Barzat Alaslami. Intaanu wakaaftoonno. Nacam, wuxuu leeyahay xadiidkiisaan ku naqanne: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalli alcasra, casirkii tukada, uma kadib salaad markuu casir tukado, yarjicu wuxuu u noqonaya axadunaa qofkeennu ilaa raxlihi, ilaa deegaankiisii ayuu u noqonay, meeshuu deganaa ayuu u noqonahay, oo fii aqsa almadiina, magaalada meesha uga shishaysa. Markuu casir tukado rasuulka buu qofkeenna xaafaddiisii aadayay oo magaalada halka uga shishaysa ah. Waashamsu qoraxduna xayatun ay tahay mid nool. Qoraxdoo nool waa maxay? Midibkeedii oon isbedelin iyo kuleelkeedii oonan isdhimin. Xaya nadiif ah midibkeedii, waad soo martay, baydaa'u naqiya, kuleelkeedii qabto. Kow, waqtiga casir waxaad ku ogaatay qoraxda oo dheer inuu casir tukanay. Wa kaana yastaxibu an yu'akhira min alcishaa'i. Kaana wuxuu ahaa rasuulka yastaxibu mid jecel an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaa'i salaada cishaha. Waa salaada keliya oo dibidhigitaankeeda ku fadli badan. Salaadaha kale maxay ku fadli badan yihiin? Awalka laga tukado. Cishana muxuu ku fadli badan yahay? Aakhirka laga tukado.
Ilaa xaalada naadire mooye. Salaada duhurka ayaa ayadana maryaha qaar in la dibdhigo ku fadli badan, waa xaalada naadir ah, waa noo imaan doontaa. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam, muxuu noo soo sheegay cise wuxuu jeclaa inuu dibdhigo. Wa kaana wuxuu ahaa kale oo kale yakrahu annawma qablahaa, salaadda cishe horteeda in la hurdaayo la seexdaana wuxuu ahaa mid nacayo. Nacam. Wa kaana yakrahu wuxuu kaloo naci jiray alxadiida bacdahaa, salaadda cishe markii la tukado ka bacdi in la sheekaysto, la fadhiisto, fadhi ku dirir laga sheekeeyo iyo siyaasa iyo waxaan qiimo lahayn na wuu naci jiray. Qofka markii uu salaada tukado cibaadaysto oo waxaa waye dikriga iyo xusuustii allamaankiisa maskaxdiisa ku dambaysaa inuu gogosha galo, ilaa nafta in lagu soo celinaya kama warhaysid. Wa kaana wuxuu ahaa oo kale yanfatilu kii ka gadoomo min salaati alghadaati, salaada aroortii, waa salaada subax, wuxuu ka gadoomayey, uu ka baxayey xiina yacrifu alrajulu jaliisahu, marka uu qofka garto qofka la fadhiyo, qofka ag fadhiyo markuu garto. Masjidka rasuulka iftiin ma qabin, nalalkan ma jirin. Marka markii salaad subax la tukanaya dadka la gelaya isma aqoonaan, isma arkayaanoo isma garanayaan. Salaadda markii uu ka gadoomayo ka baxayana markaas iftiinkii baa soo galay. Yanfatilu ee yansarifu wey, salaadda wuxuu ka gadoomaya oo ka salaam noqsanaya xiina marka yacrifu uu garto alrajulu qofka jaliisahu, qofka la fadhiyo. Jaliis waa qofka ku ag fadhiyo. Wa kaana wuxuu ku akhrin jiray wey salaada subax dhexdeeda bisittiina 60 ilaa almi'a 100 inta laga gaaro aayadood. Salaadda hadduu gaabiyo ilaa meeqa aayadood ku akhrinaya? 60 aayadood. Markii uu dheereeyana ilaa mi'atu aaya, 100 aayadood. 60 aayadood waa suuratu aliflaamiim assajda iyo suuratu alinsaan oon salaada subax jumcada ku tukanno, salaada jumcada subaxda kuwaan ku tukanno, kuwaasaa ah 61. Suuradda hore waa 60 aayadood, tan labaadna waa waa 30 aayadoodaan rabaa, tan labaadna waa 31 aayadood. Aayadahoodan waaba gaagaaban yihiinba. Markii salaaddiisa subax uga gaaban tahay meeqay ahayd intaas? Annaga intaas subax walba haddii lagu tukayo waaba lagaa kala cararayaa, nin waalan baaba tahay. Marka ama wuu ka sii dheeran jiray ilaa 100 aayadood ayuu ku tukan jiray rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa salaada subxeed in qiraa'ada loo dheereeyo salaadaha kale looga dheereeya ayaa sunnada ah. Waa tan rabbi salaadaas qur'aankaas la akhrinaya dherarkiisa oo iyadaba rabbi uga magacaabay qur'aan. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aan alfajri macnaheedu waa salaatu alfajri. Qur'aan waxaa looga magacaabay dherarka qur'aanka la akhrinaya daraaddii. Marka mashhuudan ay waa loo imaanaya way malaa'ig baa imaanaysa soo xaadiraysa. Nacam, qiimo badanaa meesha ku jira. Nacam. Wa cindahumaa, xadiidkii hore yaa wada wariyey? Muslim iyo Bukhaari. Wa cindahumaa labadoodaba waxaa agtooda oo kale wariyeen min xadiidi Jaabirin ay ka wariyeen, tan Abu Barza ay ka wariyeen riwaayadda hore. Waxaa kaloo ay ka wada wariyeen Jaabir haddana in uu yidhi waalcishaa'u axyaanan yuqadimuhaa, salaadda cisha maryaha qaarkood waa soo hormarin jiray. Ilay riwaayaddii hore oo Abu Barza waxay noo sheegtay yastaxibu an yu'akhira, wuxuu jeclaa inuu dibdhigo. Riwaayadan Jaabir waxay faa'iidaysay dibdhigga mar waliba ma ahayn. Wuxuu yidhi axyaanan maryaha qaar yuqadimuhaa waa soo hormarin jiray. Markuu soo hormarinaya iyo markuu dibdhigaya waa kuu sheegi doonaa, fiirso. Wa axyaanan marar kalena.
Yu'akhiruhaa, waa dibdhigi jiray. Idan salaada cisha marba si uu ku tukanay, marna waa soo hormarinay oo wakhtigeeda dhexdiisa, marna waa dibdhigayay. Goormuu soo hormarinay, goormuu dibdhigayay? Wuxuu yidhi idaa marka ra'aahum uu arko saxaabadii ijtamacuu inay soo urureen ay wada imaadeen hadduu arko, cajala, salaad waa dedejinay. Way wax la sugayo ma leh, dadkii loo sugi lahaa way imaadeen, waa wada joogaan, cajala, waa dedejinayay. Wa idaa ra'aahum hadduu arko abta'uu inay dib dhaceen ama daaheenna, akhara, salaadda cisho wuu dibdhigay oo iyagu u dibdhigayo sugayay. Waasubxu, salaada subax, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray yusalliihaa kii ku tukado bikhalasin. Khalas huumamowga la dhahaa, huumamowga aroortii mugdigii habeenka oo sii baxayo iyo iftiinkii subxeed oo soo galay saas isu dhex marayaan, iftiinkiina waa muuqdo, waxaa lagu arkaya mugdigiina oo weliba dunida wada hareeyon wada baxin, kaa ayaa la yidhaahdaa khalas huumamaw. Kan maqribkii iftiinkii maalintii oo sii baxayo iyo mugdigii habeenkii oo soo gelayo, huumamaw kale way asna, kaa qabash ayaa lagu yidhahdaa carabiga. Kan aroortii waa khalas, kan maqribkiina waa qabash, luqadaas saasay u kala saaraan. Idan halkani wuxuu yidhi salaada subxeed yusalliihaa wuxuu ku tukan jiray bikhalasin. Bacda macnaheeda waa darfiya, ay fii khalasin way, huumamaw dhexdiisa ayuu ku tukan jiray, macnaha waa ku geli jiray huumamawgii oon weliba iftiinkii oon waxaa weye maalinta oon soo wada gaarin ayuu geli jiray oo ku tukan jiray. Qabso riwaayado kaloo ka duwanaad arki doontaaye. Walimuslimin, riwaayaddaas intaas hore waa wada lahaayeen Muslim iyo Bukhaari. Walimuslimin waxaa u gaar ah min xadiidi Abi Muusa uu ka warinayo, fa aqaama alfajra, rasuulka wuxuu aqimay salaadii fajar. Waa aqimay macnaheeda aqimuu yidhi, amar ku bixiyey. Xiina inshaqa alfajru, markuu waagi dilaacay, waannaasu dadkuna laa yakaadu aanan sigayn yacrifu bacduhum bacda, qaarkood qaarka kale inay gartaan, ninkan ma hebel baa mase waa hebel, aynan wal gartaayna aanan sigin oo weli gaarin, waagiina u dilaacay ayuu aqimayay buu yidhi salaada subxeed. Idan salaad subax waa lagu caddeeyey in humamow lagu galo, lagu bilaabo, akhrinteedana la dheereeyo. Intaan waad haysaaye, in ka duwanna way imaan doonaan sidai isugu geynayso, markaasi ayaanu wada arki doonaa. Idan kuwan inta ayay ku caddeeyeen axaadiista kow ma joogto istixbaabu tatwiil alqiraa'ati. Waxaan waqtiga dhammayn, in sha Allah waqtiga waa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.